Inankii yaraa waa ka maanta kooma ku jira.
Shaashada garaaca. Haye.
Ee maanta madaarka inta laga soo bac madaxa loo geliyey ee moobilkiisii la jabsaday, iminka wiiggii u dambeeyey iminka koomuu ku jiraa. Dhakhtar xataa booqda waa loo diiday, xataa dhakhtar booqda waa loo diiday. Marka reerkan Gadabiirsi la yidhaahdo, Isaaq reerka la yidhaahday, anugu waxaban ogaaday dee Dhulbahanta wuu iska celiyo, waa kii karbaashaye. Dee reerkan way daba dhigteen.
Shaashada garaaca.
Sida aad xaqa uga hadlaysana, niyo Ilaahay garabkaaga ha galo, nin geesiyaa tahay xaqa ka hadla. Laakiin halkii berigii Dhulbahante aynu ku dambaynay, markii aynu godobta gallay aynu joogsan weynay, bartii aynu ku dambaynay meel la mid oo madow ayaynu ku dambaynaynaa. Waxaan kaa dabagelinayaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh ee Xamar haysta. Xasan Sheekh reer Awdal intaa ay calaamadaa luxayaan xataa buluuga iyagu dan iyo muraadkama leh. Waa kii hadlay ra'iisul wasaarihiisu afka ku hadlay madaxweynaha Xasan Sheekh, waa kii yidhi anigu dee Awdal adaaban kaa maqlayaa buu ku yidhi ninkii wareysanayay. Awdal anagu ma naqaano wax la yidhaahdo, waa inay waqooyi kusoo daba faylaan. Marka Xasan Sheekhna Irir Samaale wax la yidhaahdo uu qiimeynayaa oo wuxuu leeyahay Isaaq iyo Ciise iyo Gadabiirsi Irir Samaaley ku jiraan, marka waxa weeye lama kala goyn karo, waxaasuu aaminsan yahay. Markaa shacabkan calanka buluuggaa luxaya ee masaakiinta ah ee Soomaalinimada loo dilayaa, Ilaahay bay leeyihin, Ilaahay bay leeyihin. Laakiin Isaaq waa gun, culimadoodu waa gun, wadaxgaradka. Bal iminka waa saddex nin baa shalayto isa soo doortay oo isgarab fadhiyey. Saddexdii nin mar qura may soo qaadin shaqaaqadaa ka socota Boorame. Mar qura saddexdaa nin ee xilka doonaya ee codka ka doonaya Awdal, waa Ciro, waa Muuse Biixi iyo in odaygii in Cali Waraabe. Nin quri inankaa yara xidhan muu soo qaadin, nin quri inankaa xidhan muu soo qaadin.
Waay, ma kula tahay ma kula tahay markaa reer Awdal inay codaynta ka qayb gelayaan iyagoo laga xidhay Maxamed Abiib, Safiya Tusmana gurigeedii la gubay, meheradeedii la gubay? Ma kula tahay inay markaa codaynayaan oo doorashada magaraysa laga sugayo? Markaa caqliga noocaas ma laga sugayo doorasho markaa dadka?
Haayo haayo, wuxuu yidhi godiyey geedki, wuxuu yidhi gudiyey maad goysane barkay baa kugu jira.
Waa gar.
Saatin iyo Maatin iyo odayga xun ee maqaska la orde ee madaxweyne ku-xigeenka iyo horgalayaal badan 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 bay leeyihiin Gadabiirsigu.
Waa gar. Haye.
Dee kuwaasaa kuwaa iyo maayar iyo nin waxaa jira nin Muuse Biixi horta uu ku ballamiyeyba magaalada oo maayarka magaalada oo nin Gadabiirsiya, isaguna kaasina waa ka u aysan weeyaan ee
Waa kan iminka yidhi, waa kan yidhi guriga Tusmo waxaa waddaa ku dhacday. Laba guri waa laga qaatay si mugd, laba guri laga qaatay.
haa waa bahal ibni xaaraana. Marka waxa weye inantan miskiinadani waad ogeydoo Nimcaan Hilaac waa kii guriga hooyadii loogu daatay, hooyadii aabii la xidhay, waa kii orday Nimcaan Hilaac markuu deerka gurigooda ka booday ilaa iyo Mari Wanaaje mooyi meel ay ku taalle anu mubaarak halkaase, ilaa waxaa la sheegay Jijiga inuu orod ku galay baa la sheegay kabala'aan uu xaggaa Xamar ka galay.
Ha.
Reerkan taarget baa laga dhigtay reerkan
Waa gar. Iminka gabadhii iminka waxaa la leeyahay booliskii baa eryanayay. Arrintani ceeb bay nagu tahay, moogtay?
booliska erinaya
Macnaha dadkii Soomaaliyeed baa yaaban, booliskii baa eryanaya la yidhi gabadhii ilaa hadda Boorama afartan dhinacba waa laga qabtaa la yidhi, ma garat?
lama qabaniyo, lama qaban, lama qaban, laakiin way eryanayaan.
Gurigeedii waa boolis mee wiil lama qabana, waa la raadinaya. Haddii la qabto waa la xidhaya, soo moog.
Waxaan kaa daba geynayaa Mawlidoo warar badan baa doondoontaaye.
Waar Mawlida, ma hadli karaa? Wax yar ma waqti haystaa walaal? Shaqadan ku jira.
Sug bal hadda hadlina, sug. Mar alla markay samafala arkaan bay nafta ka baxdaa ay soo wada geli lahaa.
Ma waa siinaya hoda, waa ku siinaya kaadinaar sida.
Aan kaaga baxay, sug walaal Mawlido, arrin baan kaa daba geynayaa aad doonaya inaad isku soo darto barnaamijyadaada.
Waa gar.
Maxamed Cabi markii uu Boorama ka degay, calaamo buluugaa lagala hor yimi. Waa kii yidhi santarka suuqii waan geli kari waayo intaan halkan sakuu iska joogsaday. Wuxuu ku dhawaaqay inuu isagu Somalilander yahay, ma la hadli karaa kaah ninka haysta, waxaanay dadkii ka filayn buu ku hadlay. Laakiin nin dee macni qarankiisa difaacanayay buu iska ahaa.
Waa gar.
Ninkii sidii u jeclaayee lahaa qaranka iyo maranka iyo baan difaacanaya iyo Somaliland lahaa, abaalkiisii waxaa laga dhigay inuu liinta ku cabo jeelka oo weliba uu Sacad Muuse u xidhan yahay. Koob 23 nin oo Sacad Muuse haddaan ku dhegaysiinaya haddaad raalli iga noqoto, oo 23 kuba leeyihin xiniyahan ka saari lahaa, waan wasi lahaa, waan kanayn lahaa.
Bal sii daa, sii daa waxaad hayso, sii daa bal.
Isaaqa kale waa ilaa lix nin, laakiin 23 waa Sacad Muuse. Markaa markaan kuu soo koobo, iyadoo taasi dhacday,
Maxay leeyihiin? Maya, horta waxaad samaysa mataqaanaa, Jaamacow?
ha.
Ma waxaad haysaa iyagoole waan waxaynaynaa, iyagoole baad haysaa mara miyaad haysaa iyagoole waan waxaynaa?
Warse imise nin baad adigu Sacad Muuse baad ka dhegaysatay baraha bulshada oo le waanu xiniyahaanu ka saaraynaa, waanu dilaynaa, waa ay dhalay Muuse ow ka kac? Imisaad dhegaysatay?
Bal codkaa sii daa, ummaddu ha maqashay, codkaa sii daa, codkaa sii daa.
Codka dhegeysamaynin.
Gurigii baa
Mawlida, ma hadlaa walaal?
hayarsu aan soo koobo, aan soo kooba kelmadda u dambaysaan idhaahdo.
Inaad de horta maxaad xaqa u diidi horta hoda waa ku siinaya xor baa tiri, laakiin inaad balwkaad
Kelmadda u dambaysaa raya Mawlidow, gabadh baa halkan soo gariirayso oo dee aan aqaana ina Muuse Biixiye. Waxaan kuu sheegayaa walaal, waxaan la hadlay ina Abiib, waxaan ku yidhi ina Abiibow, wasiirro reer Muqdisho baa ila soo hadlay oo Soomaali weyntaasa, warniyo waa lagu xidhi waana lagu dili, war in adeer gacal iyo Isaaqna ma taqaanide, war meeshan wasiir baa kuu diyaaray kaalay. Wallaahi oo bilaahi weydii Mawlido haddaad telefoonkiisa hayso ama waan kuu soo dirayaa markuu Ilaahay ka soo saaro. Wuxuu af buuxa igu yidhi, anigu xildhibaan baan ahay, qaran baan u dhaartay, samafalow in iga daawalaal ee abaalkiisi horta ma ku dhacay. Wasiir baa miiska u saarnaa maaliyadda kii adeerkii Bayla ka tagay in la siiyo.
Horta niyo dhibaatada ku dhacday Maxamed Abiib baan kuu sheegaya. Shacabkiisu markii hore diyaar bay u haayeen, waa kuwii mudaharaadayey. Maalintii uu magaranaysa shacabka ka soo horjeestay ayay horta ninkan dhigeelay tuureen. Xataa imika uma mudaharaadi maayo, waayo jaaniska inuu ka faa'iidaystay. Maalintii fursadda haystay Maxamed Abiib kama faa'iidaysan. Markii dambe af kale uu ku hadlay, uu kala hadlay ninkani, dhowr jeer buu kala hadlay. Qofkuna hadduu kala hadlo, ha qofkuna hadduu kala hadlo maaragto, marba uu af ku hadlo, dadku way nacaan, marbay taageerayaashaada ku wataan.
Ha kama faa'iidaysan.
Waxa weeye horta fursad
Waar bal ii yara dhiiba Mawlidow.
inaad yarkaadii hablahan yaacaya maxay ahayd? Maxaa dhacay? Bal siidaa hodanay, bal siidaa, bal jaamaca u yara galmuud waay, siidaa hodanay.
Ahaa, may maqlaysaa? Waan salaamay marka hore wani heedhe.
Ha, gabadhan gurigeedii la gubay in adeer la dulmiyey, saad u aragtaa ee magaranaysa ayay la eryanayo?
Mawlida, waad ogeed Facebookan ka hadli jiray anu gabadhan dhowr sano ka hor baan ka hadlay. Ee gurigeedii ay tiri dowladda dumisay.
Haye.
Guriga dowladda ma dumin, dowladda hoose cashuurta qaaday, dowladda hoose guryaha iyo jagooyinka ma kala iibsanayo cabirta ayaa ku tiri waday saarantay gurigaagiye ka yar, wadaday saarantay ka qaado, deerka dumi. Waqti baa la siiyey macaa 2 wiig somaad garan. Dowladda hoosaana waxaa ku shaqa leh, cid dowladda Somaliland oo ku faragelinaysaana ma jirto.
Haye.
Way diidayo inaad marka dambe waati gurigeeda lagu deerkeeda la dumiyey, waati soo dubta tiri Somaliland iyo Muuse Bixi baa dumiyey.
Markaas waxay ahayd 2022-kii bay.
Inaad eri dhegayso, ti tukaan Hargeysa intaasoo Dhulbahantay iyo intaasoo Samaroonba bakhaara kule, hoteelo kule, wax walba kule. Inaadeer maxaa lagu falaya dukaankeeda yar xule ku yaala halkaas? Somaliland waa lagu awrkacsanaya, waana la soo diraa. Maalinta ay xaaladda Somaliland doorashadii meel fiican ay marayso ayaa gabadha lagu awrkacsadaa, waana cadowga Somaliland gabadhan. Somaad garan? Waxba aniga yaa laysoo sogto una Somaliland Ilaahay mooyaan cid wax ka qaadsaa ma jirto. Dowladda Somalilandna waa dowlad aad.
Hodanay, hal su'aal aan ku weydiiyo.